Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo. Waa markay ajisiisa imaado. War adoo i habaarin, adoo oo waxba been sheegin, waa dhimanaa aniga. Laakiin goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto maanta inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta tacsiye xanuun badan, tacsiye tiiraanyale. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahalka iyo asxaabta iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn inta asi ka geeriyooda, anaga dhan oo naga geeriyooda walaalkeen Cabdimuriid Dheere Ajakis. Walaalkeen waxaan leeyahay samar iimaan Ilaaha ka siiyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo familkiisa iyo dhammaanteena Soomaali weyn. Waxaan leenahay Ilaah qafuur raxiimka ah sakaraadka wuu gudbay, su-aasha Ilaah u fududeeyo, qabrigiisa Ilaah u waasiciyo, kitaabkiisa midig Ilaah ka siiyo. Asxaabay, gefkeena iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Maanta walaalkeena Ilaah u naxariisto, waa naga hooseeya, gurigiisa runtuu aaday. Anagaa joogno guriga beenta, anagana maalinteen maalin keer qabta Ilaah nooga dhigo. Ilaah qafuur raxiimka hanoo wada naxariisto. Ilaahay qafuur raxiimka asigana waxaan leeyahay marti la jeceliya Ilaaha ka dhigo. Ilmihiis iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisana waxaan leenahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u qalbi fiican, qof aad iyo aad u wanaagsan, qof aad iyo aad aan u daawan jirnay, aad iyo aad aan ugu xirnayn, wax badan naga qosol siiyey, wax badan majaajilo noo sameeyey. Maanta guriga dhabtuu aaday. Waxaan leenahay Ilaah qafuur raxiimka samir iyo iimaha ka siiyo familkiisa iyo ahalkiisa, qaraabada dhammaanteena. Marka asxaabi, adduunkan wax joogaya ma lahan. Kullu nafsa daa'iqatal mawt waaye, naf walba geerida way dhadhamine, maalin un way dhadhamine. Ayaantaan geerida waaba siyaadaba asxaabe, wallaahi taaka taakay noqotay dhimashada. Kolley hebelaa dhintay, heblaaya dhimatay, hebelaa dhintay marka la dhahay, adin waa lagugu soo socdaa. Inaa anaga taas aan ogaano way fiican tahay. Kulligeen waa ognahay kulli nafsa daa'iqata in la dhimanayo, laakiin balse aniga adduunka isa siino, adduunkan wax weyn ka dhigoona. Maanta qofkii joogo berri ma joogo. Ilaah qafuur raxiimka hana soo hadeeyey dhammaanteena, Ilaah hana soo hanuuniyo. Waxaan leeyahay videogan video aan ugu tacsiyeynayo Soomaali weyn iyo dhammaanteen iyo nafsadeeda iyo nafsadiina iyo ahalkiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihiisa aan ugu tacsiyeynayo waayo walaalkeena Cabdimuriid Dheere, walaalkeena Ajakis. Ilaahay qafuur raxiimka Janat Alfirdows aala ha geeyo. Ilaah qafuur raxiimka ha u naxariisto. Waxaan leenahay ha loo soo ducey maanta, dacoo naga mudan yahay, dacoo naga istaahila, dacoo nooga baahan yahay. Meeshuu tagay meel marti la jeclay inuu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo mar badanaa laga been abuurta, waa dhintay la dhahay, balse ma noqon. Maanta maalintiisa ahayd, nin walbana maalintiisa maalin ma loogu daraayo, insha Allah billahi kariim. Asxaabe, waxaa idin leeyahay dhammaantiin meel walbo joogtan usoo duceey walaalkeena, qabrigiisa inuu Ilaah u waasiciyo Janat Alfirdows aclaa. Yacni qabrigan waxaa waaye marna xufrata naar ku noqon, marna xufrata jannadu ku noqon. Marka Ilaah qafuur waxaa ka baryanaa naarta Ilaah naga fogeeyo, Ilaah qafuur raxiimka hana geeyo jannadiisa. Jannadana dhedheel ma lagu galo asxaabe, in la shaqaystaa rabo. Ilaah qafuur raxiimka kuwii jannada u shaqaystay wax badan, yacni aakhiradooda u shaqaystay, Ilaah hanaga dhigo. Ma fahanteen? Adduunka aan siinaya adduun oo beenbeen ah waaye. Marka Ilaah qafuur raxiimka hanoo wada naxariisto dhammaanteen. Waalidiinteena inta dhimatay Ilaah u wada naxariisto, inta waalidiinta ka dhimatay ani camal Ilaah u naxariisto. Inta hooyo u joogta Ilaah hooyadooda ha u daayo, ani hooyaday way joogta. Inta aabbood ka geeriyooda ani aabbahay u geeriyooda, Ilaah u naxariisto. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Loo soo duceey walaalkeen insha Allah.